كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ilaahay waxaan ooga baryaynaa, caafimaadku waa qaali, caafimaad degdega inuu Alla siiyo. Gaar ahaan waxaan rabnaa nin muslimiinteenna ka mida xeradan degan yaa asaga iyo xaaskiisaba ay xanuunsan yihiin, dhiikar iyo sokor iyo xanuunno kale, wixiiba asaga iyo reerkiibaa maaragta ay isugu tageen. Reerkaas waad garan kartaan dhibka ay leedahay, aabba iyo hooyo labadiba xanuunsaday oo carruurtii ka maaragtay xanuunsaday. Laba qoyska Ilaahay caafi, Ilaahay qoyska dabaylaha ka raaci. Ilaahay adaa casiizu raxiim ee qoyska caafimaad waasac oo degdega sii. Ilaahayow, Ilaahayow adaa caafimaadka bixiyo, waan ku baryaynaa, ergaan kuugu nahay. Ilaahayow ergadaa naga aqbal. Qoyska Ilaahayow caafi, caafimaad degdeg oo khayr qaba Ilaahayow sii. Ilaahayow dabaylaha ka raaci, Ilaahayow dabaylaha ka raaci. Awlaaddoodana Ilaahayow caafi, awlaaddoodana Ilaahayow u barakee, Ilaahayow awlaaddooda u barakee. Waalidiintaana caafimaad waasac oo khayr qaba sii. Ilaahayow, Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahayow naga ajiib, Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahayow naga ajiib.
Laa ilaha illa Allah, allahumma amiin. Waa timirta xaajka Allah ka dhigay naarta wax ku xijiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, marka sadaqada saasay u xijaabtaayo waa shay muhim oo qaali tacaala hana cafiyo. Ummadda waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu daro, awlaadda Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Dhibka iyo maarta. Maasha Allah, wadaadkan wuxuu leeyahay aabba lacag u soo geeyey, hooyadii aniga. Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkiisa isaga yaqaana Ilaahay siiyo. Muraadkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala muqadam Ilaahay uga dhigo. Wuxuu rabaa khayr adduunka wanaag Ilaahay ha ku siiyo. Shayaadiinta sharka Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaga xijaabo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Maasha Allah, maasha Allah. Wadaadkan wuxuu yidhi aabbe Ilaahay u naxariis, Ilaahay uu qabriga u nuuro, Ilaahay qiyaamada u shafeeca, Ilaahay waxay rabaan aakhirada adduunka wanaag siiyo, Ilaahay uu qabriga rawdatu min riyaadi janna uga dhig, Ilaahay uu dadka ku qaba dhibka kaga dulqaad, hadday maaragtay wanaag ku qabeen darajo ugu ziyaadi. Wadaadkaa kale asaga wuxuu ku leeyahay xanuunsan Ilaahay ku caafiyo. Xadiis uu maaragtay rasuulka ay xasan tahay wuxuu leeyahay tadaawu mardaakum bisadaqa. Sadaqada wixii markuu qofku wax sadaqaysto, waxyaabaha maaragtay mararka Ilaahay subxaana uu ku shaafiyo sababteeda ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo xanuunka dabaylaha, Ilaahay ka raaciyo. Ducada muslimiinta maanta isku soo baxday ee rabo ciidda fitriga wanaagsan joogaan, ducadooda Ilaahay ha aqbalo insha Allahu tacaala, ducadooda Ilaahay ha aqbalo. Xanuunka dabaylaha Ilaahay ka raaciyo. Dowladda awlaadda kaliinta kale Ilaahay u barakeeyo. Waxay rabaan aakhirada adduunka Ilaahay ha siiyo. Geeska midigta ah oo idintaa laga soo socdo dhalinyarada taagan, baarakallahu fiikum, gabdhaha meesha maraan ka soo dhaqaaqa, Ilaahay ina barakeeyo. Geeskaas midigta ah xagga maaragta gorodhac dhalinyarada meesha irid waaye, xagga laga soo guryaha dhalinyarada dabada la gashay soo baneeya. Baarakallahu fiikum, dhankan usoo safta, maxaa yeelay gabdha ayaa meesha soo maraya, waa iridda gabdhaha ay marayeen. Marka baarakallahu fiikum, jazakumullah, Ilaahay ina barakeeyo. Tasadaqu, baarakallahu fiikum, waxaad rabtaan aakhiriya adduunka Ilaahay ina siiyo. Qof walbo muraadka muraadkiisa Ilaahay ha siiyo. Qof walbo kurbata kurbada Ilaahay ha ka faydo. Qof walbo xanuunsan xanuunka Ilaahay ha ka caafiyo. Cudurrada iyo musiibaadka wareegaya Ilaahay naga wareejiyo. Dhibaatooyinka iyo sharkooda Ilaahay naga wareejiyo. Sadaqada, walaalayaal, waxay dafcisaa balaayada iyo dhibaatada iyo sharta dhan bay xijaabtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xijaabo. Sadaqada qur'aanka u noqotaa qofka Nabiga calayhi